Halkaaga ha ka dhaqaaqin, Maslaxo. Halkaaga joog, halkaaga ha dhaafin. Waa lagu imanayaa hadda, albaabka la soo jebinayaa.
Waxay odhan doonaan rabaan inay yidhaahdeen waxaa guusan ku samaynayaa xoog.
Aad baan idin salaamayaa. Waxaan rabaa barnaamijkii walaalkii wax yar inaan ka taabto oo saa u badeen. Horta waan arkay, kaan soo kacay waan arkay, waana ka naxay ninkaa walaalkayga ah. Haddana waxaan ogahay arrintaas in ay mataqaanaa dhammaanayso oo ay meel fiican kusoo dhammaanayso. Badan baa dhahayo uu xanuunsan yahay, xanuun hebel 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 la dhuu qabaa. Dad badan baa dhahayo.
War ninka wadnaha istaagaya niyo ma hadli karo. Ninka wadnaha dhacay xaafadda la yidhahdo Eero ayuu joogaa Jabuuti. Maslaxa la badbaadiyo. Xaafad Jabuuti
Ma samaynin. Gurigaygii baa joogaa tolkayo. Una gurigaygii baa joogaa, gurigaygii baa joogaa. Una maxaa sameeyey? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Una gurigaygii baa joogaa, una gurigaygii baa joogaa.
Yaryar saasuu eryanayaa oo maxaa hadana kii hadlaba uu soo qabanaya. Marka maxaa hadana Maslaxna waxbuu isku diidaan, sababtaas uu eryanaya. Cunto ninka cuntada u keenaya wax ugu soo dara cuntada, marka dabadiisaa la ursiinaa. Marka shacabka reer Jabuuti inta maxaa hadana city joogta, meel walba joogta, u gurmadaanoo maxaa Haramuusa loo diro.
Okay, hadda fiiri, hadda wuxuu ekaa.
Midee oo ooynaya baa TikToka isi soo dhigay. Annaga ma naqaan wax daaray.
Iska aamusanahay, waan iska aamusanahay. Maanta meel kasta markaan ka hadhay, Yurub ka hadhay, markaan ka hadhay meel kasta, Maraykan baa ii soo baxay oo tegis lahaa anoo gurigayga iska jooga ayaa kufaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba habeen wacan oo wanaagsan asxaabta ku xidhan YouTube channelka Maxamed Suuriya Official. Haddii ay tahay markii koowaad na soo boqoto, waxaan ku leeyahay muuqaalka subscribe, like iyo share. Fikirkaaguna waa noo muhiim. Commentiga hoose nagula wadaaga. Saad arkaysaanba, caawa waxaan wadaa muuqaal degdega. Muuqaalku wuxuu ka saabsan yahay saacadihii ugu dambeeyey ama daqiiqadan hadda aan idila hadlayo waxaa soo dhacay walaalkeen Maslax Mideeye oo lasoo sheegayo in magaalada Jabuuti lagu siiyey sun, lana soo weeraray, gurigiisina la burburiyey. Arrinkaas ayaa hadda social media soo gaadhay. Maslax Mideeye oo ooyaya oo leh "Soomaali Maxamedey ii kaca, inta dad iigu dhowey ii kaca." Sidoo kale reer Jabuuti oo iyaguna barh ka mida reer Jabuuti oo iyaguna fikirkoogii ama dareenkoogii la qaybsanaya fanaanka Maslax Mideeye. Maxaan ku sifayn karaynaa arrinka Maslax Mideeye? Waayo Maslax Mideeye wuxuu ahaa fanaan qaran, waxaanu joogay muddoba dalka Jabuuti. Maantana wuxuu sheegayaa in loogu daray cuntadii sun, in loogu daray, xaaladiisuna ay ku jirto meel halisa. Haddaba daawadow, haddii aad wax fikira ka haysato, commentiga hoose ayaa ku fura. Muuqaalka like garee, share garee. Muuqaalkuna waa deg deg. Like garee, share garee, fikirkaaguna waa ii muhiim. Commentiga hoose igula wadaag.
Una maxaan xiiso uga heesay gurigeyga, xiiso uga heesay. Una maxaan xiiso uga heesay gurigeygii baa xiiso uga heesay. Una maxaan xiiso uga heesay gurigeygii. Ilmadeerayaal baa toori badbaadiya, ilmadeerayaal baa toori badbaadiya. Maanta markaa fiisii Maraykanka helay, marka Yurub tegi kareeyay, meel kasta Yurub ka hadhay, markaa fiisa Maraykan helay, meesha qoole dhigay iyagoo booliis dres wata buu shidaya, dhagax igu shidaya.
Waxay joogtaa magaalada Rennes la yidhahdo, Faransiiska magaalo ku taalla ayay joogtaa Maslax.
Haye.
Sodohdii baana inaad qorshahan iyo dhibkan ka dambeysay.
Haye.
Sodohdiina waa gabadh isticmaasha TikToka, dhex joogta bahalka baraha bulshada si fiican loo yaqaano, oo qolal soo furata. Iyadaa rag yaroo Oromo ah gubaysay, dhibkaana iyadaa ka dambeysay. Hadda alxamdulilaah qaybta khatarta uu ka soo baxay, macnaha urgence-ka qaybta loo yaqaan dhakhtarka waa uu ka soo baxay. Fanaanku xoogaa hadda ma soo naaxin, macnaha ma soo sooxitaanka.
Waxa la siiyey, maya, fiiri, dadka fahansii. Waxa la siiyey fanaanka dhidid badan, waa isqaawiyey, nafta haysi. Qofka markay nafta qabato kulayl, asaga dhan dhidid wuu huuray, macnaha qof aan naftu riixaysa u ahaa. Waxa la siiyey sun bay ahayd, somaa?
Waxaa la siiyey waa wax laga nuugay horta. Alxamdulilah, Ilaahay waa ka badbaadiyey wadnaha intayna gaadhin sunkii loogu talagalay in lagu dilo intuuna gaadhin. Horta Ilaahay waa ka badbaadiyey, maadaama uu dhakhtarka u jiray dhowr tallaabo, macnaha 100 mitir wax u dhow.
Buu u jiray gurigiisa iyo dhakhtarka weyn ay isku jireen. Talabaadna de waxa uu la joogay hoteelka uu joogay, waxaa la joogay dad badan oo Turkiya ah oo macnaha iyo hooba la garab joogay markii horeba. Waxa dhacday waxaan waa cuntadan delivery-ka la yidhahdo amba banaanka laga dalbada, banaanka ka imanaysa.
Niyo Maslax Mideeye wuxuu u egyahay in sun la siiyey, sun in la siiyey uu u egyahay Maslax Mideeye oo cuntada sun loogu daray. Aniga de kolley Maslax waa fanaanaan saaxiibo nahay, waa nin dhalinyaro ah. Maslax oo ooyaya oo macnaha sidan ah, weligiina xaaladan oo kale Maslax laguma aqoonin. Waa nin dhalinyaro ah, jiimkiisuu aadaa, caafimaadkiisuu ka fikiri jiray. Laakiin madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, dhallinyaradii, fanaaniintii, shacabkii Soomaali, hadduu saan u gelayo, saan hadduu u gelayo, reer Jabuuti idinkaa laydinka rabaa inaad mudaharaadaan, dhagaxa qaadataan, dagaalantaan.
Reer Jabuuti dhibta haysta waxa waaye
50 sano ayuu xilka hayaa Ismaaciil, 50 sano ka badan.
Dhibta haysta waxa waaye
Ciisuhu dhiig ma laha miya? Kaalaya, Ciisuhu dad dhiig lama aha miya? War Ciisow, kaca oo dhagax intaad qaadataan iyo dhagaxiyo baangado.
Ooynaya baa TikToka isi soo dhigay. Annaga ma dhaqaan wax daaray.
Iska aamusanahay, waan iska aamusanahay. Maanta meel kasta markaan ka hadhay, Yurub ka hadhay, markaan ka hadhay meel kasta, Maraykan baa ii soo baxay oo tagis lahaa. Anoo gurigeyga iska jooga ayaa kufaanana gurigeyga igu yimaaday, ayaa waxaa ka samaysanaya aan igu leeyahay saama samaysay. Gurigeyga baa jooga, noobis waa dhintay. Hadda caawa ka baxo bis ma noolaalayo. Ilaahay naga baqa, waa dhintay oo laga gargaara. Iga sheegayaan sidaa laga xalimo waad garanaysin. Fanaan miskiin aan ahay, dad lama hadlo, wala xil maxaa duuba waxuma gaar ma sameeyo. Way ogtihiin inaan la jaqolay, ogtihiin walaala imaatiin walla caaway dilayaa walla.
Kula joogna, annagaa kula joogna. Guys, xaafadda Eera la yidhahdo jooga, taga. Xaafadda Eera la yidhahdo, Eero ayuu joogaa.
Waxbaa iska suganayay wadanka, kalsooni baa ku jooga aaminaaduna.
Halkaaga ha ka dhaqaaqin, Maslaxow. Halkaaga joog, halkaaga ha dhaafin. Waa lagu imanayaa hadda, albaabka la soo jebinayaa.
Xuseen waxay odhan doonaan ay rabaan inay yidhaahdeen waxaa buusan ku samaynayaa, xoog buu ku haystaaba. Anoo gurigaygii jooga oo maanta oo dhan cunto qofkii joogay keenay arkayey oo rasiidkii araayo cuntooyinkii laga keenay wiilkii dalbaday, dadkii waxay dhan sameynay. Waa dhintay wallo, wallo, waa dhintay.
Waayo ayagu, Maslaxo, waayo ma dowladdiiba, ma askarba, waayo?
Marka dhalinta yaryar saasuu eryanayaa oo maxaa hadana kii hadlaba uu soo qabanaya. Marka maxaa hadana Maslaxna waxbuu isku diidaan, sababtaas uu eryanaya. Cunto ninka cuntada u keenaya wax ugu soo dara cuntada, marka dabadiisaa la ursiinaa. Marka shacabka reer Jabuuti inta maxaa hadana city joogta, meel walba joogta, u gurmadaanoo maxaa haramuusa loo diro.
Okay, hadda fiiri, hadda wuxuu ekaa Maslax, wuxuu u ekaa qof sun cabay, sun inuu cab.
Gurigeyga joogo ono ono maanta ono askar baa hoosta ii joogta ono gurigeygii baa jooga. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Ono waayo wallahi talkayow waxaa lagu samayn ma jirto, ono waxba kuma samaynin, waan iska aamusanahay.
Ma sheegi laheene sheekay ku timaada. Maslax Mideeye maxaa ku dhacay? Ninkii Maslax Mideeye ahay waa lay bursanayaa, waa lay dili rabaa. Videoga aad u dheerya, waa idiin soo gaabiyey. Xataa wuxuu leeyahay aniga Yurub waa nacay, Yurub xataa inaa aadaa rabay, waan Yurubti waa lii diiday aniga oo tolkaygii war Maslaxa laga warjiriyey. Bal ninka waxaa leeyahay Jabuuti uu joogaa, hotel muu joogaa, guri muu joogaa, ma aqaani. Hal maruu live TikTok soo galay asigoo oynaya loona soo galay, waxbaa i bursanaya iyo waxbaa i wata iyo sheekadii waxay soo xasuusiyey wartaliya angalkow. Dee asiga dad caadi ah bursanaya mise waxaan la arkaynin? Maslaxow, dee isdejiba horta, si tartiiba wax noogu sheeg. Dadka ku bursanaya ma dad caadiya mise waa alaabtii tri angalkoo kaleete?
War ninka wadnaha istaagaya niyo ma hadli karo. Ninka wadnaha dhacay, xaafadda la yidhahdo Eero ayuu joogaa Jabuuti. Maslaxa la badbaadiyo. Xaafad Jabuuti ku taalla oo Eero la yidhahdo, Eero ayuu joogaa. Reer Jabuuti ow kaca, baabuur qaata, u daata guriga uu jooga, taga, albaabka ku jabiya.
Horta.
Aad baa idiin salaamayaa. Waxaan rabaa barnaamijkii walaalkii wax yar inaan ka taabto oo saa u badeen. Horta waan arkay, kaan soo kacay waan arkay, waana ka naxay ninkaa walaalkayga ah. Haddana waxaan ogahay arrintaas in ay mataqaanaa dhammaanayso oo ay meel fiican kusoo dhammaanayso. Badan baa dhahayo uu xanuunsan yahay oo xanuun hebel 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 la dhuu qabaa. Dad badan baa dhahayo mataqaanaa waa la sixray. Kuwa waxay ku leeyihiin dadkaas uu ka tirsan yahay, intuu ka tirsan yahay, dad views raadinaya dad. Marka xaaladiisa waxaa ka sheekeyn kara qof ka ag dhow qofka ay arrintaa qabsatay, inta dadka ag joogtay ee ka ag dhoweed arrintaa markii walaalkay qabsanaysay. Hadda waxaa ka hadlayo dhammaan waa dadan goob joog ahayn. Qof walbana malihiisa iyo wax si u maleynaya buu ka hadlayaa, ayagoo aan dhehayni saas baan u maleynaynaa, laakiin dhahaya saasaa ku dhacday. Marka waad iska dareemaysaa viewska mar walba qofkii suuqa haysta uu u shidan yahay.
Arrin kalaa jirto, laakiin hadda qarxin. Dowladda.
Waraa, maxaa ku dhacay? War yaa Maslax, live-ka ka bax, ka bax. Yaa ku dilay?
Ay ulla Xuseenow.
Live-ka ka bax.
Caawa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Mute-ka ka bax, mute-ka ka bax. Maslaxo, mute-ka ka bax. Maslaxo, mute-ka ka bax. Yaa ku dilaya? War yaa reer Jabuuti oo gurmada, war gurmada, war gurmada, albaabada ku jabiya. Maslax yaa dilaya? Albaabada ku jabiya. Maslaxa loo tago, maslaxa loo tago. Ma Jigjigu joogaa talow?
Inta gurigeyga ku dhex telefoonayaan ulla.
Xagee joogtaa?
Ulla, gurigeyga.
Ma Jabuuti baad joogtaa mase Jigjiga?
Halo, xaggaa saaran baa dhagax laygu shiidaya. Waxaan ulla, gurigeyga baa joogaa Jabuuti aan kiraystay aniga dad.
Xaafadee buu ku yaallaa? Hadda lagu imanaya Maslaxo. Xaafadee buu ku yaallaa?
Waxaa ku yidhi
Xaafadee buu ku yaallaa? Magaca ku socon, magaca xaafadda, magaca.
soo Dareera uuna beeba iga sheegayaan inaa reerkii noolahay.
Xaafadda magaceeda war maad garatan? Ereera xagee la dhahaa? Ka gaadha, albaabka ku jabiya, orda.
Maxaad weelgeyntaa?
Reer Jabuuti baan la hadlayaa, reer Jabuuti baan la hadlayaa.
Dhimanaya caawa.
Ama Muqdisho aan tago ama Laascanood aan tago, waxa weeyaan waxaan ku tagay si awaamir la'aana. Qolada iga dambeysa waxaan leeyahay liinta xoog ha uga baqina, liintu sidii hore uma dhanaana, liintu sonkor bay leedahay. Qaranka Somaliland dee tacab baan gashaday, ma garatay, oo muwaadin baan ahay xaq u leh la xidhi karo anytime, oo muwaadiniinta kama dugni. Waxaa laga xidhay ama waxa weeye inaan fasax la'aan aan kaga baxay dalka.
Rugta.